Mar kasta oo Israa'iil ay qaado tallaabo diblomaasiyadeed oo cusub, indhaha dunidu waxay ku sii jeestaan gobolka Bariga Dhexe. Laakiin maanta indhaha caalamku waxay ku soo jeedaan Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Xidhiirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland ma aha sheeko maanta bilaabantay, balse su'aasha weyn ee maanta taagan ayaa ah: maxaa sababay in Israa'iil xilligan si aan hore loo arag u xoojido xidhiirka ay la leedahay Somaliland? Ma waxay la xidhiidhaa tartanka quwadaha waaweyn ee Badda Cas, mise waa jawaab istaraatiiji ah oo ku wajahan isbahaysiyada cusub ee ka soo baxaya gobolka, gaar ahaan iskaashiga sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan? Mise waxaa jira qorshe ka ballaadhan oo Geeska Afrika ka dhigaya xudunta loolanka cusub ee Bariga Dhexe? Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sababaha ka dambeeya xoojinta xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland, danaha qarsoon ee labada dhinac ka leeyihiin iskaashigan, saamaynta uu ku yeelan karo amniga Badda Cas iyo kan mustaqbalka Geeska Afrika, iyo waxay tani uga dhigan tahay Somaliland xilli gobolka uu galay marxalad cusub oo ay quwadaha dunidu ku tartamayaan saameyntooda istaraatiijiyadeed. Muddooyinkii u dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ka socda Geeska Afrika waxay galeen marxalad cusub. Israa'iil oo hore u aqoonsatay Somaliland islamarkaana lala xidhiidh diblomaasiyadeed ayaa haatan u muuqatay inay sii xoojinayso wada shaqaynta labada dhinac. Su'aasha ugu weyn ee maanta la isweydiinayaa ma aha in xidhiir jiro iyo in kale, balse waa sababta ay xilligan gaarka ah ay Talaabiib u dhiirigelinayso xidhiirka ay la leedahay Hargeysa. Falanqayaal badani waxay aaminsan yihiin in jawaabta la raadinaya aanay ku koobnayn oo keliya Somaliland, balse ay la xidhiidho isbedelada waaweyn ee ka socda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Gobolku maanta waxauu noqday goob ay ku loolamayaan quwadaha caalamka iyo kuwa reer galbeedku, iyada oo Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabal Mandab ay noqdeen halbowlaha amniga iyo ganacsiga caalamka. Berbera waxay leedahay qiimo istaraatiiji ah oo sii kordhaya sannadihii u dambeeyey. Dekadda Berbera iyo garoonkeeda diyaaradaha ayaa ka dhigaya meel ay daneeyaan dalal badan oo doonaya inay yeeshaan saaxiibo lagu kalsoonaan karo oo ku yaala marinbiyoodka muhiimka ah. Sidaas darteed, xoojinta xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland waxaa loo arki karaa qayb ka mida qorshe ballaadhan oo lagu xoojinayo joogitaanka iyo iskaashiga amniga ee gobolka. Waxaa kale oo xilligan soo baxay isbedelo cusub oo dhinaca isbahaysiyada gobolka ah. Iskaashiyada difaaca ee u dhexeeya dalalka ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan ayaa si weyn u soo jiitay indhaha falanqeeyaasha amniga. Qaar ka mid ah xeeldheerayaasha arrimaha amnigu waxa ay rumaysan yihiin in isbedeladani ay Israa'iil ku dhiirigelin karaan inay adkayso xidhiidhka ay la leedahay saaxiibada gobolka, si ay u ilaaliso danaha amni iyo dhaqaale ee ay ka leedahay Badda Cas iyo marinada caalamiga ah. Si kastaba haatee, waxaa muhiima in la xuso inaanay jirin xog rasmi ah oo xaqiijinaysa in xoojinta xidhiidhka Somaliland uu si toosa ula xidhiidho heshiisyada difaaca ee ka dhexeeya dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan. Arrintani waxay inta badan ku salaysan tahay falanqayn istaraatiiji ah oo ay soo bandhigeen khubro iyo xarumo daraasadaha baadha, kuwaas oo isku dayay inay fasiraan jihada siyaasadda gobolka. Dhinaca kale, Somaliland waxay u aragtaa xidhiirkan sii xoogaysanaya fursad ay ku ballaarin karto iskaashiga dhinacyada teknolojiyadda, beeraha, caafimaadka, ganacsiga, maalgashiga iyo amniga. Haddii wada shaqayntani sii xoogaysato, waxay kor u qaadi kartaa doorka Berbera ee isku xidhka Bariga Afrika ilaa Bariga Dhexe, islamarkaana waxay soo jiidan kartaa maalgelin iyo iskaashi cusub. Waxaa kale oo muuqata in quwadaha caalamku ay siisa soo taraysa ugu tartamayaan saameynta Geeska Afrika. Maraykanka, wadamo badan oo Yurub ka mid ah, dalalka Khaliijka iyo Israa'il dhammaantood waxa ay si gaara u danaynayaan gobolka. Taasi waxay ka dhigaysaa Somaliland meel ay isugu yimaadaan dana istaraatiiji ah oo kala duwan. Balse su'aasha weli taagan ayaa ah: xoojinta xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland ma ku ekaan doonaa iskaashi dhaqaale iyo mid amni, mise waxa uu noqon doonaa bilowga wejigii ugu cuslaa ee iskaashi istaraatiiji ah oo saameyn ku yeesha Geeska Afrika oo dhan? Jawaabta su'aalahaasi waxaa bixin doona tallaabooyinka labada dhinac ay qaadaan bilaha iyo sannadaha soo socda. Waxaase hubaala in xoojinta xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland aan maanta loo arkin oo keliya laba dhinac oo iskaashanaya, balse loo arko qayb ka mid ah tartanka cusub ee awoodaha gobolka iyo kuwa caalamka. Sidaasi darteed, waxaa maanta Hargeysa ka dhacaya ma aha arrin gudaha ku kooban oo keliya, balse waa dhacdo si dhow ula xidhiidha isbedelada istaraatiijiyadeed ee ka socda Geeska Afrika, Badda Cas ilaa Bariga Dhexe.